Marka hore, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan la wareego xilka wasiirnimo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee dalkeena. Sidaas darteed, waxaa in hor yaala shaqooyin adag oo u baahan in si fiican loogu shaqeeyo. Marka hore, waxaan u mahadcelinayaa wasiiraddii hore wasaaradda. Siday sheegtay, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dadkii iyada ka horeeyey meel bay kasoo bilaabeen, meel bay keeneen, iyadana meel bay kasoo bilowday, meel bay keentay. Maantana anigaa la wareegay iyadoo meel fiican joogto. Anna waxaan rajeynayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, qof iga dambeeyo oo aan xil ku wareejin doono inaan anigana jaranjaro anoo sii saaray kale inuu igala wareego. Waxaan ku soo aadnay xilli waddankeena uu doorasho galayo, oo ah xilli runteeda daruuftiisa iyo caqabadihiisa wato. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno, aan u ololeyno dadka qeybaheeda, bulshada qeybaheeda kala duwan, aan hubino xuquuqda aadanaha. Waxaa muhiim ah in dalkeenu ay ka dhacdo doorasho lawada qayb qaatay, qeybaha bulshada dhammaantoodana ay qayb ka yihiin. Waxaan hooga saari doonaa in haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda siyaasadeed ay helaan. Sidoo kale, waxaan u ololeyn doonaa dadka naafada ah ama dadka kale, bulshada kale oo nugul inay wax doortaan, iyagana la doorto. Waxaa muhiim ah dalkeenii oo dhammaystiran qof walba oo bulshada ka mid ah inuu matalaad ka helo golaha sharci dejinta, executive-ka, garsoorka, dhammaan hay'adaha dowliga ah. Waxaa markaas muhiim ah inaan u ololeyno sidii bulshada oo dhammaystiran isku dooran lahayd, lagu dooran lahaa, waxna ku dooran lahaayeen. Waxaa muhiim ah inaan u ololeyno ama ka shaqeyno sidii lagu xaqiijin lahaa kuraasta haweenka 30%. Xilligan adag iyo shaqooyinkaas tirada badan waxaan kaga gudbi karnaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, bulshada oo dhan in la wada shaqeeyo si kulligeen annagoo dhammaystiran aan uga gudubno xilliga doorasho waddankeena galayo. Waxaan wasiiradda wasaaradda ugu mahadcelinayaa shuruucda tirada badan iyada ka shaqaysay, qaarkoodna ay gudbeen, qaarkoodna weli process ku jiraan. Waxaan insha Allahu biidnillahi kariim intaan joogo ka shaqayn doonaa dhammaan shuruucda dalkeena u muhiimka ah oo bulshada ka dhiman oo wasaaraddeeda horyaalo. Sidoo kale, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa carruurta Soomaaliyeed dhammaantood, insha Allah. Waxaan madaxda wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ka codsanaya inay ila shaqeeyaan siday ula soo shaqeeyaan wasiir Deeqa. Anigana waxaan ballan qaadayaa in shaqada la daadejiyo from agaasimaha guud to agaasimo waaxyada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, si qof walba doorkiisa shaqo u qaato, insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiir Deeqa, waan kaaga mahadcelinayaa xil wareejinta iyo sidaad u abaabusheen. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa inaad meeshaad ka soo bilowday oo ahayd inaad baabuurta aala aad ku socotid, inaad iga tegeynin, inaan igu wareejiso dhammaan wixii wasaaradda yahay. Anna waxaan ku dadaali doonaa wasiiradda iga dambeyn doonto inay insha Allah ana anigoo at least improvement inay igala wareegto. Ra'iisul, adigana waa mahadsan tahay imaanshahaaga iyo sidaad noola joogto.